Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan idin haynaa warbixin kulul oo ka imaanaysa Washington DC, halkaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale hadal muran dhalinaya ku weeraray Soomaaliya, isaga oo tusaale xun u soo qaatay inta uu ku guda jiray hadal jeedintiisii ugu dambaysay. Trump oo la hadlayay warbaahinta saacado kooban ka hor ayaa mar kale ku celiyey hadallo uu horay u sheegay oo ka dhan ah Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad rasmi ah, isla markaana aysan haysan ciidan awood u leh sugidda amnigeeda. Hadalkaasi wuxuu ka mid noqday tiro jees-jees siyaasadeed oo horay loogu bartay, balse maanta wuxuu gaaray heer si weyn looga falceliyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in sida uu hadalka u dhigay ay jiraan dalal uu ku sheegay aan lahayn dowlad dhab ah, aan lahayn ciidan dhab ah, kuna mashquulsan kaliya isdilka iyo colaadaha gudaha, wuxuuna ku daray in dadka ka imanaya dalalkaas aysan imaan doonin Maraykanka iyagoo doonaya inay baraan sida waddanka loo maamulo. Trump hadalkiisa ayaa ahaa sidan: dalal sida Soomaaliya oo kale ah, oo aan lahayn dowlad dhab ah, ciidan dhab ahna aan lahayn oo dad isdilaya keliya ku mashquulsan, waxay yimaadaan dalkeenna iyaga oo noo sheegaya sida aan dalkeenna u maamuli lahayn, ma doonayno taas. Hadalladan cusub waxay ku soo beegmeen iyadoo Trump uu horay u dhigay isbarbardhigyo kale oo ka dhan ah Soomaaliya. Maalmo ka hor, isaga oo ka hadlayay xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka, wuxuu sheegay in xisbigooda uusan lahayn hoggaan, isaga oo tusaale u soo qaatay, sida uu yidhi, Soomaaliya oo kale oo hoggaan la'aan ah. Arrintaas oo markaas lafteeda dhalisay hadal hayn ballaaran. Wuxuu yidhi, wicitaanno ayaa iga soo gaaraya dimuqraadiyiin doonaya inay ila kulmaan. Weligay hore uma maqal magacyadooda. Waxayna sheeganayaan inay yihiin hoggaamiyeyaal, dimuqraadiyiintu hoggaan ma leh. Waxay i xusuusinayaan Soomaaliya. Hadalladan oo dhaliyey falcelin xoog leh oo caalami ah ayaa si muuqata u watay fariin taban oo u muuqata cunsuriyad, isla markaana ka tarjumaysa jees-jees siyaasadeed oo uu madaxweynaha Maraykanka marar badan isticmaalo. Intaa kuma ekaan ee waxaan xusuusanahay in Trump uu dhowaan sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey in Ilhaan Cumar dib loogu celin karo Soomaaliya, hadal jees-jees iyo takoorka ku dheehan oo horay loogu cambaareeyey gudaha Maraykanka iyo dibaddaba. Warbixintan oo dhan waxay ka tarjumaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee Donald Trump, kaas oo muddooyinkan dambe ku soo noqnoqday, kana hor imaanaya mabda'a diblomaasiyadeed ee lagu yaqaan madaxda caalamka. Soomaalida iyo guud ahaan bulshada caalamka ayaana si xooggan uga falceliyey hadalladan, kuwaas oo loo arkay kuwo dhaawacaya sharafka qaran iyo sumcadda bulshooyinka soo galootiga ah ee ku nool gudaha Maraykanka. Warbixinteenna halkan ayaan ku soo gabagabaynaynaa, waxaana idin kula talinaynaa inaad nala socotaan si aad u heshaan faahfaahinta kale ee ku saabsan mowduucyadan siyaasadeed ee ku soo kordhaya dunida maanta.